Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ee anigoo ah Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, kuna hadlaya magaca guddiga qabanqaabada beelaha reer Maxamed, shirkoogii uga furmay 22-kii Juun degmada Baki, kaas oo ay ka soo lagaga hadlayey midnimada iyo dejinta xeer dhaqameedka beeluhu ay wada yeelanayaan, laguna doortay hoggaankii beelaha reer Maxamed oo loo doortay Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash inuu hoggaanyaha ka noqdo beelaha reer Maxamed mustaqbalka dhow iyo kan fog haddii Eebba idmo. Haddaba waxaannu halkan si karaamo iyo maamuus iyo sharaf leh ugu marti qaadaynaa dhammaan beelaha ee walaalahaya ah ee deggan gobollada kala duwan, Awdal, aan Salal, aan Gabiley, aan Somaliland, madax dhaqameedkooga, culimaaudiinkooga iyo dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee aanu soo marti qaadi doonno, kuna muujin doonno qoraalka, aan ku muujin doonno qoraalka invitationka, magacyada iyo taariikhda maalinta xafladani ay furmayso oo ay dhacayso, ah 10-ka bishan Julay oo aynu ku jirno. Waxaan u malaynayaa sahan dambe inay tahay gelinka hore 9-ka subaxnimo inay furmi doonto. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan intaan hore u soo sheegay inay nagala soo qayb galaan munaasabadda loo qabanayo caleemasaarka Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash degmada Baki. Shirkani oo ay qabanqaabadiisu socotay muddo sannad iyo dheeraada, loogana soo shaqaynayey seeska hoose laga soo bilaabay, si taxadarana u socday, aanay isku xidhnaayeen guddigan qabanqaabada ee joogta gobolka iyo dhammaan qurba joogta ka dhashay beelahan ee ka soo joogay shanta qaaradood. Shirkani wuxuu furmay 22-kii bishii Juun, wuxuu ku furmay 42 ergey oo hogaamiya dhaqameedkii beelaha oo baaha ah, iskuna dheeli tiran. Wuxuuna socday, wuxuuna socodkiisu yahay ilaa 10-ka bisha oo lasoo gebagabayn doono Julaay. Inay nagala soo qayb galaan marti sharafta, salaadiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka dhammaan gobollada iyo dalkuba. Wasalaamu calaykum.